Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray Yurub ayaan sidoo kale idinku haynaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii ayaan soo mari doonaa, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shalaytoole kulamo xiisa badan baa laga ciyaaray marka la eego Premier League, horyaalka waddanka Spain, Talyaaniga. Kulamo badan waa ay koofeen kooxahoodu, weliba xitaa waxyaabo badan baa laga qoray. Habeenkii xalay tole Sevilla oo kale hadiyad bay siisay kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, islamarkaana kooxda Sevilla waa kuftay, 1-gool bay Espanyol iyadoo la gashay, islamarkaana Martial waa ka dhaawacmay. Betis oo kale 2 gool iyo gool bay Mallorca ku dubteen. Bilbao Sociedad bay inta qabatay 4 gool iyo ku dubatay. Walle Barcelona lagu yaabaa sanadkan waxa waaye dhowr kulan bay kulmayaan Bilbao. Bilbao ma sahlana markaasi. Weliba xitaa Viola habeenkii xalaytoola goli waxa weye Atalanta iyadu ku dubtay, hadiyad qaaliya bayna siinayaan Juve iyo Napoli. Weliba xitaa Genoa habeenkii xalaytoola gool iyo gool bay Venezia la gashay. Naadiga kubadda cagta Udine gool iyo gool bay Lazio la galeen. Jarmalka oo kale marka laga hadlayo, Bayern Munich ayaa 4 gool iyo gool ku adkaatay habeen iyagoo xidiga qaar mustawo qurux badan ay soo bandhigeen. Marka laego Lewandowski own goal leva, haddana weliba xitaa buu xidigii Mutin ahaa ayaa kala dhaliyay goolashaasi, sida kelmaddu macno u leedahay. Imaa naadiga kubadda cagta Dortmund kulan cajiib ay soo bandhigtay habeen habeen dhaafay oo ay qaateen oo 6 gool iyo waxba way ku xasuuqeen Borussia Mönchengladbach. Habeen Marco Reus, Donyell Malen, Wolf, wiilkii ahaa Moukoko, ku darso xidigii marka Emre Can rigora ilaa iyo wiilkii kale ee Marco Reus. Reus habeenkii xalaytole caawino iyo dhogol walle wacdaro buu isagu sameeyey. Kulamadii dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah Leipzig oo lix gool ku xasuuqday kooxda Hertha. Kulamo kale baa jirayo, laakiin kulankii la wada sugayay Talyaaniga wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Miyay soo adkan doontaa oo Sassuolo miyay iyo ka adkan doontaa? Laakiin Inter waa la lagday, sida kelmaddu macno u leedahay. Inter Milano Milan iyadoo la lagday toddobaadkan, haddana tii Inter ahayd waa lasii garaacay oo 2 gool iyo waxba baa Sassuolo iyadu ku garaacday. Haatan farqigu waxaa leeyahay 54 iyo 56, laba dhibic Milan baa sarreysa, Napolina hal dhibic baa laga sarreeya, Inter ay sarreysaa. Weliba kulan baa u baaqi Inter, kulanka soo aadan hadday badiyaan farqigu hal dhibic buu noqonayaa hogaankay ku hayaan. Weliba xitaa kulamo xiisa badan baa Inter u baaqiya. Marka waxyaabo badan oo cajiiba ka dhacay horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waa idinkaga cudur daaraya codkaygu xiran aawadeedu. Marka aada u mahadsantihiin. Shalay tole kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa kii Leeds iyo weliba Manchester United, isla markaana cajiibkaha Leeds shalay tole. Barsha waan u iman doonaayo. Naadiga kubadda cagta Leeds shalay tole wacdara bay samaysay oo dhowr daqiiqa bay gilgishay Manchester, laakiin ugu dambeyn waa ka badbaaday. Harry Maguire ayaa kubad madaxa u dhaliyey, Fernandes ayaa raacsaday, ku darsoo labada goolba waa laga keenay. Raphinha iyo weliba Rodrigo, Junior Firpo iyo weliba Daniel James wiilkoodii Manchester ayaa ku caawiyey iyo kii kale Baarsha ka yimid. Laakiin Fred oo bedel ku soo galay ayaa caawin ka helay Jadon Sancho, iyo Elanga oo isaguna sitaa lamida bedel lagu soo geliyey ayaa dhaliyay goolka kale. Fernandes ayaana caawiyey. Fernandes goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Jadon Sancho laba caawin buu sameeyey, cajiib buu ahaa. United marka afar gool bay ugu bedelaysaa shalay tole. Xidigihii ugu fiicnaa waxaa ka mid ahaa Jadon Sancho, laba caawin, lix gamis uu dhammaystiray. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay ninka ugu badan buu isagu noqonayaa qeybta ugu dambeysa ama qeybta saddexaad ee garoonka kooxda kubadda cagta markaa Leeds ama qeybta goosha ah. Waxaa lagu leeyahay ninka 20 jeer buu isagu markaasi la tilmaamaya inuu ku baasay qeybta saddexaad, macnaha goosha kooxda Leeds baa laga wadaa. Ku darso toddoba jeer buu bokiska baa laga hadlayaa kooxda Leeds. Ninkaa shalay tole cajiib buu ahaa Jadon Sancho. Marka laga hadlayo, unbelievable ayaa lagu tilmaamayaa. Roy Keane wuxuu kula taliyey Manchester United inay u soo baxaan kaalin booska afraad ka mid a. War wuxuu yidhi, war waan idiin sheegaya, waqti khamiis khamiis laga ciyaara lama joogo, kaalin booskiina xerta.
Haddii kale alayna aruuriyo buu leeyahy. Ha, sidoo kale wuxuu ammaanayaa Jadon Sancho mustawihiisii ninkaa. Marka waxaa leeyahay waqti wanaagsan buu u bilaaban karaya nadiga kubadda cagta Man United. Marka bandhig qurux badan buu isagu la sameynayaa wiilkaasi cajiibka ah ee Jadon Sancho. Haddaba nadiga kubadda cagta United macalinkeeda Ralf Rangnick wuxuu isagu sheegay bandhig inuu ku faraxsanaa, laakiin wuxuu yidhi jawaab celinta wiilasheedu ay sameeyeen ma garan karayo haddii 2 ilaa 3 bil ka hor waxaanay samayn karayaan. Macnaha wuxuu leeyahay kooxdeedu waa wanaagsanaanaysaa iyadoo laba gool laga dhaliyey, haddana inay soo laabtaan iyo haddana ay dhaliyaan, dee comebackgaas ay sameynayaan waa cajiib buu leeyahy. Maxaa yeele markii hore marka laga dhaliyo waa iska nasan jireen, waana saxoo iyagu marka gool laga dhaliyo waxaad arki jirteen kooxdu waqti dheer bay ku qaadanaysay inay soo laabtaan ay gool dhaliyaan, waana ay dadaaleen Manchester United baa laleeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United xaletole ammaan bay ugu qabeeyeen wiilkii Jadon Sancho 73 milyan laha. Waar waxaa la yidhi wiilku waa noo soo noqdayo bes hadday noloshu noo soo noqonaysaa bay yidhahdeen. Shalaytole aad bay u ammaanayeen. Bruno Fernandes xalaytole wuxuu la hadlay reer Manchester, wuxuu yidhi hagaag, waxaanu gaarnay guul classicia, isla markaana waxaan rajaynayaa Reds inaad ku raaxaysateen, ashayaatiin alxumur, waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysateen buu leeyahayo. Sidaas buu isagu kala hadlayaa nadiga kubadda cagta Man United. Marka macalinkeeda iyo asxaabtii kaleba dhammaantood waxay isku raaceen kooxdan marka cajiib inay ahayd, unbelievable inay ahayd, isla markaana aan la loodin karin. Cristiano ayaa saaxiibadiisa la hadlaya, wuxuu uga digayaa halis inay galaan. Wuxuu yidhi jaaniska ugu dambeeya ee koob inaan ku guulaysano xilheereedkan ayaan haysanahay, koobka UEFA Champions League. Kulanka Atletico wakhti la kufo lama joogo buu leeyahay, isku badnaada oo guulaysta, maxaa yeelay Atletico si kastay uxuntahay baa layidhi waxay haysataa xidiga khibrad leh, Suarez iyo rag kale oo caana baa joogo, Griezmann iyo rag baa u jooga, marka waa kugu ciqaabi karayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Cristiano wuxuu leeyahay fursaddii ugu dambeysay koob aan ugu guulaysan lahayn waa kooxda kubadda cagta Atletico, anigana waan ugu jeclahayo. Marka waa usii digaya Cristiano, waa sii len kuwa wuxuu leeyahay lii dhaafino meel aan saarno. Marka waa kaa hambaliya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ashayaatiin alxumur. Habeenkii xalaytole Barcelona dhoolatus military bay ku samaysayoo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Valencia, maxaa yeelay wixii xalaytole aanu ku aragnay wiilashoodu kubad waa ka gudbeen. Maxaa yeelay waxaad leedahay askartii Spain ma General Franco kuwii ka haray baad leedahay, kuwii ka haray General Franco. Ha, reer Barcelona waa garanayaan General Franco. Habeenkii xalaytole Mestalla wixii ay ka sameeyeen wax yar ma ahayn. Garoonka Valencia intay ay tageen bandhig kubadeed iyagu ay ku soo bandhigeen, hat-trick buu ka kacay ninkii ahaa Aubameyang. Hat-trick see u leedahay qaara ku leh war aniga markaan seexanin lama goolo dhaliye, ciyaar maa dib u bilaabatay? Ha, xalaytole ciyaar kale baa la ciyaaray, maxaa yeelay garsoorayaashu waqti dambe waxay iska soo dhejiyeen. Pedri goolkuu dhaliyey maba loo qoraya Pedri, Aubameyang baa loo qoray. Sidaas daraaddeed hat-trick bay sidaas ku noqonaysaa, maxaa yeelay kubaddu way ku dhacday baa layidhi, itijaaheeda iyo halkii ku jihaysnayd, halkii usii socotay ayay iska bedeshay. Sidaas daraaddeed ninkan maadaama ay isbedeshay oo meel kale ay iyadu ku socotay, waayo haddii ninkan taaban lahayn imaa golayaa qaban lahaa ama xitaa dee waxay ku dhalan lahayd si hoose, laakiin marka in si kore ay ku dhalato weliba jihadeeda isbedesho waa wixii qalday golayaa, waxaan u sababaa baa layidhi Aubameyang. Haddaba ninka hat-trick buu isagu dhaliyey shalaytole, Soler baa goolka Valencia u dhaliyey. Weliba xitaa cajiibay ahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Frenkie de Jong baa gool dhaliyey, Cuthmaan Dembele waa caawiyey, Gavi hor nin Gavi haysta waxaa waaye maciishoonaya baa leeyahy. War wiilka wuxuu iska noqdayba super balaaya ka dhacdayo. Hat-trick markii uu dhaliyey shalaytole, barta rasmiga Instagramka buu isticmaalay ninkii ahaa Aubameyang. Wuxuu yidhi kulankii ugu horreeyey horyaalka waddanka Spain Liga oo aan aynab ahay hat-trick baan dhalinayaa buu yidhi, waa dareen aan la rumaysan karaynin, waad ku mahadsan tahay buu yidhi Pedriow, caawintaada aad iga caawisay, waan ku caawin doonaa tookadaada buu leeyahay, marka soo aadan aan ku gudi doonaa buu leeyahay, nin waa mahadsan tahay. Weliba xitaa wuxuu yidhi halkan Mestalla waa gurigayga oo kale, maxaa yeelay haa markii ugu dambeysay halka aan ku ciyaaray Arsenal baa markaa la jiray buu leeyahay, hat-trick baan ku dhaliyey, markana hat-trick baan ku dhalinayaa, aad baan aniga ugu faraxsanahay sida kelmaddu macna u leedahay buu leeyahay. Imaa Xavi waxaa u soo yeeraya waran qurux badnayn, maxaa yeelay mid ka mid a xidigihiisii ugu muhiimsanaa kulanka soo aadan ma heli doono sida kelmaddu macno u leedahay. Barcelona kulanna way fiican tahay, kulanna waa galab galab, maxaa yeelay kooxda waad arkaysaa kulanka shalaytool wacdaro bay sameeyeen, kulanka soo aadan imaa barbaray galayaan imaa marka waa kufayaan. Dabcan noocmaa marka kulamada saas bay axliyaareedka, laakiin waxay rajeynayaan reer Barcelona In war wanaagsan usoo yeero. Haddaba Alba waxaa leeyahay kulanka soo aadan ma heli doono, maxaa yeelay jaalihiiba u buuxsamay. Ninka shan jaalo buu isagu qabaa kulanka soo aadan. Athletic Bilbao toddobaadka lama arki doono, sida kelmadu macna u leedahay. Busquets wuxuu sheegay inaad haysatid xidiga Aubameyang waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, dee inaad markaa iska adoo faakihaysanayoo kale baad ula ciyaaraysaa, macnaha kooxaha kale korkoodii baa shaahi ku cabaysaa, adigoo koob shaha kuu shuban markaas ayaad goosha kale inta laguu soo baaso ayaad iska dhalinaysaa, buu leeyahay kuwan. Marka waxay kuwan anaga korkooda baa shaahi ku cabayna, mar le Aubameyang ha inoo tooso. Sidaas buu markaa isagu hadlaya. Valencia oo ka hadlay si wanaagsan ay u ciyaaraysa, markaana kubadaha dhulka yaalla iyo weliba sida ula dagaalameen ciyaarta kooxda kubadda cagta Valencia inay xakameeyeen, iyo weliba xitaa iskudayadoodu inuu guulaystay ninkii Pedri ah. Xidigihii kale cajiibka ah ayuu soo hadal qaaday. Ima Xavi Hernandez lafsadiisa wiilashiisu Mestalla dhoolatuskii ay kusoo bandhigeen ayuu ka hadlay, waxaana isagu sheegay inuu raalli ka yahay bandhigiisa, islamarkaana wuxuu yidhi waxay ahayd in si wanaagsan si lamid aan u ciyaarna, buu yidhi, Napoli, laakiin ciyaartan waan ka dawanayn marka la eego. Laakiin wuxuu isagu sheegay qeybta dambe noocan ma mashaakila baan la kulanna, buu yidhi, oo deganaansho ayaan arkaynay, laakiin marka la eego fursadii aanu helna waa ka faaidaysanay. Xidiga Pedri wuxuu yidhi kubad maba luminayaba, lugtiisa markay kubadda ku jirto waa cajiib, buu leeyahay, isagu waa unbelievable, waana sababta mogsoonow ninkii Riqui Puig ahaa looga doortay, maxaa yeelay ninka kubad lugtiisa haddaad dhigeyso mana kuu soo noqonayo, waana soo luminaya kubaddii. Marka ninka waa booska sababtii loo siiyey. Gavi oo kale waa la mid, markay lugtiisa kubad ku jirto ma laga qaadi karo, waa dilaysaa le canugu. Haddana markuu ku hadlada waa isdhawa dhacay, haddana waa soo istaagaya. Marka canugu jabeeraantiisa sida u dagaalamaya waa qofka. Marka maaha jirka keliya, weynida maaha, qalbiga ayaa laga hadlaya. Marka wiilka mar walba wuxuu doonaya isagu inuu doono inuu sii istaago, inuu socdo. Marka haddaba wuxuu yidhi Pedri isagu waa cajiib, aad buu u ammaanayaa ninka. Wuxuu yidhi mustawa ka sarreeya laacib 29 jir, mustawa ka sarreeya dunida maba yaalla, buu leey ninka, aad buu u amaanay. Markaasi habeenkii xalay tole Eric Garcia ayaa la arkay iyadoo ciyaarta laga saarayo, laakiin waxay ku tilmaamaysaa shabakada rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona in wiilkan garoonka looga saaray keliya in halis markaa kusoo fool leh wiilkan laga ilaaliyo, macnaha dee dhibaato kale inay ku kororto waa la diidaya. Dhaawaciisa dhawaan buu dhaawac ka soo laabtay, marka keliya dee taxadar unbaa markaa warbaahinta Barcelona taageerta dhammaantood ay ku tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Arsenal ayaa durbo bilowday inay u calaacasho ninkii Aubameyang ahaa. Aubameyang oo durbo loo calaacalayo, hal kulan oo hat-trick dhaliyey bilowgiisii. Weli waxaa leeyahay ninkan Barcelona waxay leeyihin kan maba la gudagelin baa leeyahay, iska suga. Macnaha Barcelona waxay leedahay ninka hadda la bilow yahay, maxaaba ku joogo tan uu soo wado oo aan dhigi doono Samuel Eto'o labaad buu noo noqonaya, bay leeyihin, ama Suarez. Waan arki doonaa. Laakiin Piers Morgan, taageeraha caanka ee wariyaha weyn ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal taageera, ayaa si adag u weeraray maamul kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Mikel Arteta iyo xubnihii kale ee ka dambeeyey Aubameyang. Arsenal sababtay u dirta ninkan waxaa la sheegay horta inay tahay dhaqaale ahaan ee arrin kale aysan quseen, maxaa yeelay dee hooyadii qof aaday dee sabab markaas hadda ninkan meeluu ku tumanayna ma ahayn, habeenkii xafladna ma taagnayn, arrin akhlaaqina laguma haysanin. Dee arrintan waxaa la tilmaamayay inay ahayd maamulku mid ay ka dambeeyeen, Artetana uu fududeeyey, weliba xitaa Arteta laga dhigay daboolka iyo weliba xitaa arrinka loo adeegsaday. Haddaba ninkii Piers Morgan ahaa wuxuu dhaliilayaa marka in ninkaa wacdaradaa sameynaya in la iska diro. Wuxuu yidhi waxaas macquul maaha. Marka si bilaasha buu kaga tegey. Barcelona baa markaa ku faa'iideyso, hadduu u tooso waa ku faa'iidi doonaa, maxaa yeele ninka nin khibrad laho muddo soo ciyaarayay ayaa lagu tilmaamaya, waana cajiib sida kelmaddu macno u leedahayo. Marka Arsenal durbo waa bilowday inay Aubameyang u calaacasho baa leeyahay. Naadiyada Manchester United, Liverpool, Man City iyo weliba kuwo kale ayaa Barcelona iyo Real Madrid haddaba bilaabay inay kula dagaalamaan muhiibadda kooxda kubadda cagta Palmeiras, wiilkaasi oo doonaya isagu in wacdaro kale isagu uu ka sameeyo ama mid kale oo Brazilian ah oo dunida idol ka noqdo isagu uu doonayo. Ninka waxa waaye Real iyo Barcelona baryahanba maruu garoonka Camp Nou fadhiyo, maruu Bernabeu fadhiyo, maruu Parc des Princes fadhiyo unbuu ka dhigay sheekadu. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester iyo Liverpool iyo weliba naadiga kale Man City ayaa kusoo biiray baa leeyahay 15 jirka muhiibadda Palmeiras siday usoo qaadan lahaayeen. Waa wiil cajiib, weliba xitaa wiilku weji iclaami baa loo sameynayo, marna Barca buu ammaanayaa, marna wuxuu ammaanayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Thomas Tuchel ayaa si weyn ugu kalsoon baa layidhi xidigihiisa aan tallaalka qaadan inay u safri karaan waddankaasi Faransiiska. Weliba xitaa haddii cafis ay helaan waa safri karayaan baa layidhi. Wuxuu rajeynayaa marka in wiilashiisa loo ogolaado. Waxaa jira Chelsea kuwo badan oo tallaalka kasoo horjeeda oo tallaalka aan qaadan, Qaar waxaa jira taageersan iyo qaar markaas iyagoo aan taageersanayn. Qofba waxbuu ka aaminsan yahay talaalkana. Dunidu waxa ilan hore jiri jira maahayn sooma hadda soo lama abuurin. Maadaama hadda la abuurin, positivena waa leeyihin, wax kasta negativena waa leeyihin. Marka Thomas Tuchel wuxuu u arkaa wiilashiisu in loo ogolaan karayo xitaa kuwa talaalka aan qaadan, laakiin Faransiisku waxaa ka jira qaacidooyin adag iyo weliba sharciyo laga dhigay in looga hortago faafidda corona iyo weliba xitaa xakameyntiisa. Si kastaba ahaataba, Thomas Tuchel miyaa loo ogolaan doonaa mise waqtigay waayuhu unbaa noo sheegi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Chelsea sidoo kale waxay rajaynaysaa Reece James in toddobaadka ama xitaa kulanka Carabao Cupka isagu in la helo horyaalka, xataa haddii la waayo ugu yaraan kulanka Carabao Cupka isagu qeyb inuu ka noqdo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa kulanka Liverpool laga hortegayo chance in loo siiyo. Macnaha wiilkan kulanka Liverpool haddii uu isagu chance helo, fursad weyn bay u noqon doontaa baa leeyahay, sida kelmadu macna u leedahay. Reus xalay tole ka waran? 26 daqiiqo waa dhaliyey, 32 daqiiqo waa caawiyey, 70 daqiiqo waa caawiyey, 14 daqiiqo waa caawiyey, 82 daqiiqo waa dhaliyey. Ninkaa isagu cajiib buu ahaa. Giovanni Reyna ninka waxaa leeyahay 27 daqiiqo keliya ayuu isagu ciyaaray tan iyo August markii ugu horreysay buu kusoo bilowday. Haddana wiilkaa shalay tole isagu ilmeynayba ciyaarta laga saaray, sababtoo dhaawac kale baa soo gaaray. Inter Milan bay ku horkufeen oo guuldarro baa markaa kasoo gaartay. Sidoo kale Sassuolo bay haddana ku horkufeenoo laba guuldarro xiriira. Simone Inzaghi xitaa aad buu uga carooday, isagoo dhahaya fursadan oo kale waxay ka dhigan tahay horyaalka inuu ku dhaafo, qaladaadkan oo kale ma geli karaysa ayaa la arkayo wiilashiisa canaananaya. Berardi, wiilkii Talyaaniga ahaa, nadiga kubadda cagta Sassuolo wacdara buu la sameynaya 23 kulan, weliba xitaa ogsoono 10 gool oo caawinaya, 10 gool oo markaas isagu dhaliyey. Waxay ka dhigan tahay laacibkii ugu horreeyay Yurub oo dhanba shanta horyaal waaweyn ee 10 goolna dhaliyay ka badan, 10 gool ka badanna caawiya. Wacdara buu isagu sameynayaa wiilkaas. Sidoo kale ma ogtahay naadiga kubadda cagta Man City garab istaag inay shalaytol u samaysay Foden iyo hooyadii kadib markii iyagu ay baxeen ciyaar feer aan daawanayna kulaha, markaasaa feer lagu qaad qaaday. Ha nin ma aragtay iska jidbaysan baa inta helay, ciyaar feer baan daawanaynaa bay yidhaahdeen, oo markaasi Kell Brook iyo weliba ninkii kale dhex marayay, wiilkii Khaan ahaa, inta la qabsaday aa la garaacay baa layidhi, waa la jukay iyagaaba maaragtay feer loo geliyey. Weliba xitaa markii dambe waa lasoo kala dhex galay xubno qoyskooda iyo weliba xitaa ciidamada difaaculmadaniga la yidhaahdo ayaa markaa isku dayay inay sheekadu xakameeyaan. Marka wiilku cunugoo wejiga taagayo yaaban oo qaracan uu ka muuqdo ayaa la arkay, waa la buusbuusi gaaray wiilkii Phil Foden ahaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba ninkii markaasi ahaa BK waa nin dhibaato badan. Waxaa la yidhi BK nin sahlan maaha, waa nin aad u dhibaato badanoo heer dhibaato baa la yidhahdaa. Sawir uu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ah Iker Casillas, Ilaahay baa daba dhigay ninka 40 jirka waxaa daba taagan ninkii BK ahaa. BK isagu banaanka garoonka wuu ku qurux badan yahay, banaanka iska joog maadaama duqowday. Waxa uu isagu marka ka falceliyey sawir dhowaan uu soo dhigay bartiisa rasmiga ninkii marka Iker Casillas ahaa. 17 milyan baa ku xiran marka bartiisa. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? BK soo qoray: "War niyaho, wejigaaga maxaa ku dhacay? Nin tareen dulmara u egtahay, malaha laga yaabay niw tareen inuu ku dulmarayo dulmigiisa, nin tareen dulmaray maa meesha soo istaagay." Macnaha wejigiisa xoogaa ma qurux badna si sawir ka muuqdo, macnaha waa cimilada iyo waxba adiga si ka ah. Marka wuxuu niyow wejiga ma tareen baa ku dulmaray buu yidhi, adiga waxay tahay fulxumadan saas intuu u fiiriyey. Marka dad fara badan baa ka falceliyay, laacibiin badan xitaa dunida kubadda cagto. Marka ninka waa nin dhibaato badanoo PK la yidhaahdo. Aad wanaagsantihiin xubnaha suuqa. James Rodriguez wuxuu sheegay Everton inuu jeclaa, taageerayaashooda inuu jeclaa, balse tababare habaaran baa helay buu leeyahayo kooxda iga ceyriyey. Jack Wilshere wuxuu ku biiray Danish Super League, halkaa buu isagu tegayo. Ninkii Javian wuxuu leeyahay ma jirto muhiimad kale oo ka fiican ninkan caalamka hadda jooga, 19 jirka, waa wiil fantastic buu leeyahay, wiil cajiibo, wiil absolutely wuxuu leeyahay kan wuxuu yidhi layskama lumin karayo. Guddaan barnaamijka maxaa cusub baa naga hitaytaan kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.